Qof walba oo isticmaalo siigada, wallaahi alcadiim, muuqaalkan haddii uu dhammaysto dib dambe uma isticmaali doono, mana habaysan doono. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dhallinyarada. Waxaa laga yaabaa inay dadka ceebsanayaan. Waa muuqaal dhif iyo naadir ah oo u baahan in laga hadlo, dhallinyartan looga digo. Walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkayga haddii aad arkayso inaad ka tegin oo iga gaarsiiso dhallinyarada. Qof walboo dhallinyaro ah aad taqaano muuqaalkan u sheergaray, inuu wax ka faa'iidaa laga yaabaa. Nin dhallinyaro ah oo ka mid ah asxaabteeda ayaa wuxuu ila soo wadaagay qiso aad iyo aad u xanuun badan. Wiilka dhallinyarada ah ayaa wuxuu dhahay: "Waa ku salaamay, waxaan ahay nin dhallinyaro ah, waxaan ahay nin isticmaali jiray ama noloshiisa inta ugu badan ka isticmaalay barnaamijkan loo yaqaano siigo. Walaal, waxaan rabaa inaad fariintan iga gaarsiiso dhallinyarada kale si aan oogu noqdo tusaalo." Wuxuu ii soo tiriyey afar dhibaato uu kala kulmay barnaamijkan inta uu isticmaalayay. Lambarka koowaad wuxuu dhahay: "Maskaxdii baa eber i noqotay oo wax dhan ma xifdin kari, wixii hadeertaan aan qabto way iga dhumayaan." Qodobka labaad wuxuu dhahay: "Mar walba aan meel fadhiisto oo dhallinyara sheekaysanaya ama meel aan ku nagaado, markaan in yar kor u istaag aan maago, indhahayga 5 second wax kama arkaayo," dhahay, "mugdi ayay noqonayaan." Midda saddexaad waxay tahay, wuxuu dhahay, "Lafihii ayaa eber i noqday oo waa ijareynayaan, yacni difaacii ayaa eber ka noqday." Midda afaraad wuxuu dhahay: "Hergab joogto ah ayaan ka bixi waayey," ayuu dhahay, yacni difaacii jirkii ayaa aad u liito. Midii ugu xumeed oo ii sheegay waxay ahayd: "Waxaan guursaduu," dhahay, "xaas. Xaaska markaan guursaday oo aan raba xaaska inaan u tago, niyajabkii ugu weyn ayaa kala kulmou," dhahay. Yacni waad dareemi kartaa qof difaaciis jirka aad u liito ahaa. Marka qof walboo dhalinyaro ah oo isticmaalaya barnaamijkan, walaal, maanta fariintan cibro qaadasho iyo tusaalaha ku noqoto oo maanta meesha go'aan ku gaar oo iska jooji, sababtoo ah beri ayay ku saameynaysaa mustaqbalkaaga.